Joogtaan waa 29-ka Juun 2025. Soo dhowaada dal iyo dibad, ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Guddigii taakulada ciidamada difaaca Puntland oo lunsaday lacag 6 milyan oo doolarka Maraykanka. Magacyada guddiga lunsaday ayaan idinla wadaagi doonaa iyo lacagtan oo loo diyaariyey markaasi laba qorshe oo Siciid Deni uu markaasi u fushanayo. Ciidamada difaaca Puntland oo maantay hadlay, dhaawacyada ciidanka Puntland ee la daryeeli waayey oo Boosaaso ka hadlay, iyada oo mataqaanaa xaaladda Puntland ay xilligan marayso meel halis ah. Muxaafadkii Puntland ayaa ka mid ah dadka markaasi qeyb ka ah howlgalka cadaaladda loogu raadinayo ciidamada difaaca Puntland, iyaga oo markaasi shaaciyey in waxa xilligan soconaya aan indhaha laga qarsan karin, Siciid Danina aan sidaan lagu sii taageeri karin. Kee ayay martay dhaqaalihii faraha badnaa ee reer Puntland qurbo joog iyo dibad joog iyo qalqal joogba ay soo direen? Halkii ayay lacagtaasi ku dambeysay? Maxaa keenay in ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha oo guulo la taaban kara kaga soo hoyey buuraleyda Calmiskaad ay maantay sidaan u calaacalaan oo u cawdaan? Ciidankaasi waxay isugu jiraan askar laxaadkoodii beelay oo markaasi wiilshar saaran, kuwa kateetare ku xiran yihiin iyo kuwa indhaha beelay. Sidoo kalena waxaa ku jira saraakiil iyo askar ciidan oo naftood hurayaala, kuwaas oo qoysaskooda ka maqan muddo 8 bilood ah. Iska daa qoysas la daryeelo iyo raashin qoysas la siiyo oo aynu filaynay bilowgii dagaalka, waxaa maantay la duudsiinayaa oo kursi lagu bedeshay dhaqaalihii ciidanka loo soo diray. Dhiiggii askarta wuxuu Dani ku bedeshay inuu kursi Xamar ah lacagtaas u urursado. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan leegla dhaca shaargareeya, muuqaalkanna mataqaanaayay kusoo sii fogeeya. Aad baad mahadsantiin dhammaanba ummadda reer Puntland. Maanta xogaha waxa ay ka dhagaysanayaan telefishinada mucaaradka Puntland ee wax dhisaya, ma ahan mucaaradka wax duminaya. Annaguna kuwa wax dhisaya ayaanu ku jirnaa. Waxayna xogta maantay ka helayaan dhammaanba halkaas ayay kala soconayaan, maadaama dowladdu ay aada wax u qarinayso. Xogteenna waxaan ku baysgaraynaynaa ilo wargal ah oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, guddiga taakulada laftigooda, saraakiil ciidan oo buraha ku joogto. Dhammaan macluumaadyadii aan ka soo ururinay ayaan idinla wadaagi doonaa. Anigu waxba ma qarinayo. Dadka reer Puntland ee la aamusiyey baan cod u ahay, waxaana diyaar u ahay inaan Puntland la badbaadiyo khatarta maanta iyo hadaanta ay kasii dhacayso. Soo dhawaada. Wuxuu ahaa kaarkii ugu dambeeyey. Dowladdu mar kastoo ay la kulanto mucaaradad ama kacdoon dadweyne, waxay odhanaysay: "Hanalaga joojiyo mucaaradnimada, dagaal bay Puntland ku jirtaa. Waxaan daryeelnaa ciidankii, hanalaga joojiyo mucaaradnimada. Ciidankaanu u roonnahay, hanalaga joojiyo mucaaradnimadu." Qofkii hadla waxaa la odhanayay ama Xasan baa soo diray ama Xamsu u shaqeeya. Qofkii ciidanka ka hadla waxaa la odhanayay Daacish buu taageersan yahay. Laakiinse dhammaanba eedahaas oo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay markii ciidamada difaaca Puntland maantay ay magaalada Boosaaso ka hadleen. Tallaabadii Deni laga sugayay oo ahayd inuu xilka qaadis ku sameeyo guddiga lunsaday hantida 5ta milyan ahna, waxa ay noqotay iilka kii dhigay uu ergootooy. Deni waaba og yahayba oo qaabka uu guddigan u magacaabay bilowgiiba ayaa musuq maasuq ahayd, balse bulshada reer Puntland way iskaga dulqaateen, aaminaad ayayna siiyeen. Maalintii haddii guddigaas laga keeni lahaa dood, halda waxa dhacaya ma dhaceen. Reer Puntland mararka qaar iyaga ayaa cadowga samaysta, iyaga ayaa qaladaadka qeyb ka noqda. Guddigaas oo u badnaa dadka u dhow Dani, qaraabadiisa ah, lagama hor imaan. Waa la xalisir, maadaama dagaal lagu jiro faraha laga qaado. Waa kuwaana marka kaarkaas maanta waa soo xirmay. Kaarkaas mar dambe lama xoqon doono. Maalin dhexdaasa siyaasiga Guuleed Saalax Barre ayaa magaalada Garowe ka hadlay oo waxa uu sheegay in buurihii Calmiskaad ee ciidamada difaaca Puntland ay geesiyaasha cadowga ka saareen, shirkado calooshooda shaqaystayaal ay geysteen qaraabada madaxweynaha Deni, dhaqaalahan iyagu ku bixiyeen. Waxaa hadlay gudoomiyaha guddiga taakulada Axmed Hurre oo ah ninka lacagta ugu badan hadda mataqaana musuq maasuqay ama lunsaday, waana Siciid Deni seedigiis. Wuxuu u jawaabay Guuleed Saalax isagoo yidhi: "Dagaal baanu ku jirnaaye ha hadlin Guuleedow, dagaal baanu ku jirnaa." Balse maanta Guuleed iyo mucaaradka Puntland ma hadlayaane, waxaa hadlaya ciidankii. Ciidankii uu Guuleed u hadlayay oo lahaa "War madaxweyne joojiisaan" baa hadlaya. Waa kuwaana ciidamada difaaca Puntland waxay ka cabanayaan, la dhegeysta.
Magacaygu waa Maxamed Faduul Qaasim, ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, ku soo dhaawacmay Calmiskeed. Wax allaale iyo wax naloo qabtay ma hayno. Isbitaalkii guud ee magaalada Boosaaso joognaa. Wax allaale wax naloo qabtay oo caafimaada ma jirto.
Wax allaale iyo wixii aan xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn oo waxay yihiin aan la oqoon. Kiniinkii naloo, dawooyinkii naloo soo, maxaan ku idhahdaa, naloogu talagalay waa gadanaya. Hadda waxa baan maqlaayay maalmo dhaweyto xajkaa lala aaday lacagtiinii iyo maxaan ku idhahdaa iyo alaabtiinii, lacagtii laydinku talagalay.
Waxaan ka cabanaynaa ragga meeshaan kaa muuqda waa ciidankii daraawiisha dowladda Puntland oo ku soo dhaawacmay Calmiskaad, ay soo dhaawacday Daacish. Waxaan ka cabanaynaa wax caafimaada ma hayno. Waxay isugu jiraan dad jajaban iyo kuwa lugaha neerbayaal qaba, kuwa dareemo waayey. Wax caafimaad oo aan meeshaan ku hayna ma jirto. Waxaan dowladda ka codsanaynaa caafimaadka xaqa aan ugu lahayn inaan ka helno.
Aad iyo aad runtii ma doonayo, dhaylo badan ayaa jiro oo aan qarinayo. Waxaan u turayaa dadkayga reer Puntland iyo dadkayga reer Puntland. Mana rabo inaan niyadda ka jabiyo qurbajoogta reer Puntland iyo qolqoljoogta reer Puntlandba. Wax badan oo qarsoon baa jira, buuraha wax badan baa ka jira. Mucaaradnimadaydu xataa way isiin weyday inaan noqdo mucaarad wax burburinaya oo waxaa soo faago. Waxaan weli sii ilaalinayaa kalsoonida ay dadku ku qabi karaan Siciidani. Intan waa inta bannaanka taalla wey, inta qarsoon kama hadlayno. Kama hadlayno ciidamada godoodsan ee buuraha jooga, kama hadlayno. Kama hadlayno maanta nidaamka Puntland sida uu ciidanka u dayacay, askarta sida loo kala beelabeeleeyey, sida ciidamada loo jajabinayo, sida ciidanka Puntland dhiigooda kursi loogu bedelaya kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa intaas muuqda. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa markii magacyada ragga musuq maasuqay ee guddiga taakulada ama guddigii cunay taakuladii ciidanka. Hadda kadib lama oran doono guddiga taakulada, guddigii cunay weeye. Guddigii cunay taakulada ciidanku waa kuwaana magacyadooda. Guddiga taakulada ciidanka cunay wasiiro iyo waxay isugu jiraan shakhsiyaad la taliyaal ah madaxweynaha. Gudoomiyaha guddiga taakuladu waa la taliyaha arrimaha bulshada madaxweyne Deni. Waa ninkan oo Deni seedigiisu waxa la yirahdaa Axmed Hure. Waa ninka lacagta kaydinayay oo lacagta kusoo dhacaysay akoonka. Waxaa ku wehelinaya guddiga taakulada wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel oo beel ahaan beesha Warsangeli Cumar ah. Ninkii horena wuxuu ahaa beesha Majeerteen Cismaan Maxamuud Bahdir. Iyo wasiirka duulista hawada Puntland Cabdulaahi Bile oo isaguna ah nin Axmed Harti ah, beesha Dashiisha kasii ah. Xogtayda waxaan ka ilaalinayaa wax kasta oo khalkhal keeni kara, balse wixii xaqiiqa iyo banaanka yaalla oo ummadda reer Puntland ay dareemaysana waan soo bandhigaya. Lacag $6 milyan ah ayay dadka reer Puntland ku shubeen guddigaas, qurbajoog iyo qolqoljoog. Magaalada aan joogo lacag 120,000 oo dollar ah ayay reer Puntland ka direen oo aanu ku taageernay ciidamada. Lacagahaas waxay ku dhaceen akoomo gaar ay u leeyihiin raggan individualisa, akoomadooda gaarka ayay ku dhacday lacagta. Qeybna waxay loo diray, sidaan xogta ilaha wargalka ay la wadaageen, akoomo madaxweyne Deni ganacsiyada uu ku leeyahay Zambiya iyo sidoo kale Congo. Maalgelin ayaa loo diray oo madaxweynaha ayaa howlihiisa maalgelinta ku fushanaya. Waxaa loo diray Zambiya iyo Congo. Lacagta inta soo ortayna wuxuu Deni ugu talagalay ololaha madaxtinimada Soomaaliya, maadaama xilligaa Deni uu boorsooyinkiisa xirxiranayo oo uu Xamar aadayo. Haddii kursi Xamar ah uu shalay u dayacay gobolkii Sanaag oo xuduudaha Puntland ah, uu Somaliland kula heshiiyey oo uga tanaasulay Ciro, maanta dhiiggii ciidamada difaaca Puntland ee Daacish la dagaalamayay wuxuu ku iibsanayaa inuu Xamar aado. Waxba kama gelan ciidankii buuraha ku dhintay iyo dagaalkii 8da bilood ay galeen. Isaga waxaa dan u ah kursiga Xamar. Lacagtii ciidanku reer Puntland ugu talagaleen wuxuu la aadayaa Xamar. Ummadda reer Puntland iyagaa taageeraya dowladda. Dowladdaa la rabay inay isdabirto, laakiinse waa la taageeray. Garanti bay ahayd, kaalmo bay ahayd, canshuurna gudaha waa laga qaadayay. Canshuurtii looguma tegin Deni. Taakuladii dadku ay ugu soo talagaleen wiilasha in lagu dhayo, bandage loogu godo, kii jajaban lagu daaweeyo, buu lunsaday.
Ma ahan canshuurtayadii, waa garantigii weye, waa sakadii aan dheheed, waa khidmadii weye, waa ducadii weye, waa taakuladii weye, waa gargaarkii weye. Ummadda bulshada reer Puntland ee dal iyo dibad, dalka dibaddiisa joogto waxay galeen booskii beesha caalamkay galeen, ay ku taageereen. Dad badan baa marka waxay la yaabanaayeen Deni qabiil gaar uu xumaynaya, Warsangeli buu xumaynayaayo Somaliland u loogay. Ma aha. Deni wuxuu ka soo horjeedaa jiritaanka Puntland. Ummadda reer Puntland buu rabaa inaysan cidno ka dambayn buu rabaa. Marar badan baan ku adimayay, haddaad xasuustaan, waxaan idin idhi Deni hal kaar baa u haray, waa kaarkaas ciidanka, isaguna wuu gubi doonaa. Kama hadlayno shaqaalihii rayidka ay mushaar la'aana, kama hadlayno ciidamada Puntland mushaar la'aana, kama hadlayno 7daas sano uu joogo Dani wax mashruuc oo lagu xasuusan doono uu qabtay kama hadlayno. Kama hadlayno kacdoomada Mudug iyo wadada Xarfiya Gaalkacyo kama hadlayno. Kama hadlayno mataqaanaayay wax kale kama hadlayno. Kama hadlayno halka maanta xiriirka beelihi Harti iyo Daarood, xiriirka SSC Khaatumo u xumaaday kama hadlayno. Kama hadlayno mataqaanay ka tanaasulkiisa gobolka Sanaag. Waa kaarkii ugu dambeeyey wey, waa difaacii Puntland, waa ciidankii wey, waa ciidankii oran jiray waan daryeelaa wey. Kama hadlayno ciidamada Hindiya iyo Etoobiya ku qurmay, kama hadlayno dhaawacyadooda, kama hadlayno wiilasha dadkoodu ay daryeelka iyagu u dirsadeen, kama hadlayno. Waa isii ugu dambeysay, waa kaarkii ugu dambeeyey oo xoqday wey, kaarkii ugu dambeeyey ciidanka madaxweynaha waa kaasa halkaas maraya. Markay aan ku socdo, lacagtaas qaabkaasi ku baxday. Lacagtii bankiga ahaayo Central Bank Puntland kusoo dhacday laba qaybooda loo diray. Qaybna Zambia iyo Congo u dirsaday, ganacsiyadiisu ku maalgashaday, qaybna ololihiisu u isticmaalaya. Raashinkii iyo xoolihii noolaa ee ummadda reer Puntland ay ciidanka ku taageereen waxaa iibsaday saraakiil hoosaad isku reer jifi hoose ay yihiin. Waxaa lagu iibsaday magaalada Boosaaso. 10 10 dollar baa neefka ariga la siinaya. Neefka ariga maanta markuu ugu yaryahay Puntland waa $50. 10 10 dollar baa la siinayay. Raashinkiina inta lagu guray waaraado ayaa suuqyada laga iibsanaya Carmo iyo Boosaaso. Tani waa fadeexad qaran weeye, ma ahan ceeb keli ah, waa fadeexad qaran weeye. Waa mid la mida fadeexaddii ku dhacday madaxweynihii Maraykanka weeye ee Watergate la baxday. Fadeexaddii Watergate ma maqli jirtay? Waa Watergate weeye. Dani maanta inuu iscasilo buu ummadda reer Puntland xaq ugu leeyahay. Ma ahan in wax lagu sii aamino, inuu iscasilaa xaq ugu leeyahay. Laakiinse waynu ognahay nidaamka Puntland Soomaaliya ka jiro dhanba waa iska qabiil iyo reero. Waynu ognahay inuuna iscasilan, waynu ognahay, waayo waxaynu wax ku aaminayna waa noocaas, dadka noocaas u shaqaysanaya wey, waa dadka damiirka qarannimo aan lahayn weeye. Hantidii gudaha laga arooriyey oo raashin iyo isugu jirtay xoolaha nool waa la iibsaday. Saraakiil hoosaadyaa iibsaday, tuutii askartaa la iibsanayay loogu talagalay iyo kabaha. Taliyaha ciidanka birmadka madaxweyne Deni isku reer yihiin, isku jifi yihiin, waa ninka waxaas oo dhan boobay. Seedigiisna wuxuu u dhiibtay hantidii kaydka oo dal iyo dibadda ka soo dhacaysay. Lacagtii qaybna Zambia ku dirsan, qaybna nololihiisu isticmaalaya. Marka ninkaas Ilaah baa idinku dhaarshay. Reer Puntland maanta waxaan arkaya iyagoo xanaaqsan oo la Daniyo iscasil oo miinaan arkin miya? Annagu intee kasii digaynay? War reer Puntland oo markaanu haysanay ninkan, annagu maxaanu ka sheekaynaynay? War ninkan reer Puntland har u jiidi mayo. Maalintii mataqaanaa la weeraray SSC Khaatumo, waxay dhaheen Khaatumo Xasan bay soo raacday, waad qaadateen, aniguse waan diiday. Maalintii Sanaag la dayacay waxaad dhahday Warsangeli isagaa keensaday Somaliland meesha, waad qaadateen. Maanta ciidankii Puntland oo buuraha joogay Daacish markii uu musuq maasuqay hantida.